Bravo, bravo, bravo. Come on, come on.
Hey, Amir.
Asad.
Yaran, see tahay?
Alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Jawiga ku degan yahay maano.
Mujeedido niyow, hadda ka imaade.
Saasaa kaa rabaa.
Maxaa dumaasha gadaasha milka dambe? Maxaa ta qorax kuleelkana aa meesha rucleynaysid?
Maya dumaash, waxaas ninkaaga dambeeye wuxuu ii sheegay qoraxda in vitamin D laga helo. Ma aragti, waxaa isku aadiyaa 2 saac ilaa iyo 4 saac saan u ordaa.
Waa runtiis. Fiiri, vitamin D-ga Soomaali laga helo, Afrikada kale xitaa lagama helo. Dhulkeena vitamin baa ceegaagaya, saas u kala socsocdo. Ninkaana ujeed vitamin la'aan haysa, 5 saac duhurkii inuu saas u ordaa la rabaa. Tan kale
Sax waay. Xitaa had ma aragti, waa dareemi waaya wadnahii shaqeey, yani soo u shaqeynaya ma aragti, waa dareemi waaya neefta inta iimaanayso.
Wax kalaa kuu sheegaa niyow, midaa kaa iloobay: infectionka iyo dhiigkarka iyo sokorta iyo kolestaroolka iyo waxaasoo dhan, wax war all in one, hal wax oo kaaga caafimaadsiinaa ku haya.
Maxaa waane, waa u baahnaa.
Waxaa waaye the king of subaga idada.
Idaha?
Haa.
Hilibkiisa?
Hilibkiisa iyo macal baruurtiisa, macal beridiisa. Aa isku hubsanay subaxdii markaa soo bixaysa, nus liitara saas u soo cabay, waa soo cabay, orodkaagana hore ka soo galee. iyo lix xab Canjeeraa soo cunay.
Wallahi wax fiican ay sheegtay. Canjeero waa ku darsan karaa?
Orodkaagana markaasaa bilaabay.
Subaxdii hadda markaa soo baxaya biyo basaa soo cabaa, hadda kabacdi nus litir subag ah.
Haa, nus litir biyo waxaa ku bedelay nus litir oo subag ah. Waa kaasaa.
Diyaar waay, laakiin saddex xab sagaal canjeero ma ka dhigi karaa?
Waa ka dhigi kartaa. Teeda kale gacmaha ka dareemo vitamin D waa ka hayaa niyo.
Wallahi. Maho. Hay.
Saasaa kaa rabaa.
Hay.
Gal.
Hay dumaasho, ku salaam.
Wax walba Wax walba soo ugu camraya iigu daran.
War nabad.
Soo bax.
Ana fiiri, naag ii talinaysa ana ma u baahni. Wixii aa kuu dirlay soo gada bas, adeegaana soo bobsii. Way Saabir.
Amiir barsata.
Ee waran.
Xaaladaada?
Xaaladaada?
Jiyaab sheekee.
Warniyo saxaa waa fiicanay, laakiin maxaa waa saxaa, maxaa saan dhan ugu baaba'day niyo? Maxaa saan oo dhan ugu baaba'day? Ii sheeg.
Saxawo baaba ma saxawo, wallah saax cuna waa daal saxawo, baasto waa cuna, bariis waa cuna, cambuulo waa cuna. Niyo cayilka Ilaahay ma ogola oo manaa saaxiibo.
Fiiri, Ilaahay horta ha dambaabin niyo.
Ay.
Cayil ma aragtay, anaa ku haayo. Inaa cayishid le ma u baahan tahay?
War ha ii sheeg saaxiibo.
Inaa weynaatid le ma u baahan tahay?
Ha.
Aa markaasaa waxaa leedahay wax ma cuno. Bahashaa ma ujeedaa?
Ha.
Waa ukun. Hal xabo ukun haddaa cuntid, 1 kiilo hilib ay u dhigantaa.
Halka xabo halka hilib miya?
Yaa badanaa.
Maantana saxawo ma ii sheegtay marka cambuulo habeenka soconaya basoor.
War cambuuli waxaas iska dhaaf niyo. Hadda kadib ukunta ma aragtay, iskugu roono, laba laba, saddex saddex u qaado.
War maan afar afar qaadana ogtahay.
Halo? War yaa adi ma waalan tahay? Markaa caano iyo malaay aa isku cunaysid inay caloosha ku fuuq baxda maartaa saxawo. Caano iyo malaay ma la isku cuno saxawo. Wallaahi billah inay caloosha ku bararto aa Facebook lagu soo dhigaa. Walaa kuwa oo ma aragtay oo jadeecadii wax ku dhacday camal meelahaas UN ka ha lagu soo dhigo. Dabaal iyo caano iyo malaay ha isku cunin. Haye Saabirow, 30 xabo waa moo intaan 15 15 Maalintii toddoba toddoba, lix lix cun.
30 xabo waay.
Haddaa cayil weyso, dheg dheg ii dur.
War xasoo ogtahay saaxiibo.
Hay saaxib, ii baashaal niyo. Hay hay, ii baashaal yaa.
Hay saaxiib, khayr badan.
Aawa tii aawa Raxmoy. Hay, nabad nabad nabad. Abaayo, walaashay dugsiya.
Dumaashidee.
Bahash weli waa wadaa maho? Waaba u jeedaabo sida u qurux badnaatay. Saasaa kaa rabaa, saas ku wad.
Maxaa waxaan 100 kala raacaboosid Salmo?
Aboowa isii waxaan waa lagu catoowaa hadda cab, hadda catoo waa la 7 berigi ii qor laakiin.
Walaalkeeda inta u dhan waa cusbur, waa liin dhanaan, waa xabakiido, waa hee Iyo malmal.
Malmal.
Intaas bu fiiri, caloosha iyo waxaasoo dhan slim fit aan naqanay.
Hal habeen aan cabay, hadda saa u catoo muujid miya?
Ayadoo hal habeen ku caatooday ee saan u ekaatay kabar one night ee ku caatooday. Hadda waxaan umaleynaya 5 kiilo inay ka dhacday.
Maxaa waaye adduunkaana isku qastay Amiiro? Adhows gabadha waa ku catana, waxaa banaanka soo wareegtay walaasha xitaa maka nixi la'da Amiiro oo adhowsaa. Maxaa la waxaana isku dartay cunugta inay ku dhimato maa rabtaa?
Hadda ma dhimato, way nooshahay.
Waxaan hooyo ku og tahay.
Hooyo maxaa waa hooyo? Waxaan fiiri, waa abka ab soo jireen muwaalanta adi.
Cilmigaas meeluu ku qoran yahay itusi Amiiro. Isla kaaleebna markaa dadka banaanka ku dhehaysay hal xab ukun 1 kiilo hilib ay la eg tahay. Adigu maalinta horteeda kale cilmi oo meel ku qoran itusi. Waxaas ka keensat horta.
Aan reer magaalnimadani waxaan iska dhaaf. Anaga Soomaaliyaan dhal soo jireen waa waxaan dhaqan waay. Hal xabo ukun eh 1 kiilo ay u dhigantaa oo hilib eh. Fiiri, xabageeda waa lagu caatoobaa. Haye, vitamin D-ga qoraxda, waxaasoo dhan waa cilmi iga faa'iidayso. Intaaba aniga intaa aniga ku qabo ma aragtay, cilmi waa ka dhargey.
Teeda kale waxaas beena ani igu soo guursato aad hal isbuuca kugu caateen ama haddana walaashaa ku keentay. Waxaas khuraafaad aa iskala dhicisa waay.
Adi fiiri horta, ani ha idilin. Hal isbuuca ku caateen marka adi fitamiinada kugu badan in lagaa miiro miiro aragtaa adi.
Waxaas khuraafaad aa iskala dhicisa waay cunugo imood.
Ha idilin hooyna waa naagtaa waa fura aniga.
Maxayne cunugo arday.